Sidii loo qoray sunnadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa, haddii Ilaahay idmo, nin qiimo leh iyo kitaab qiimo leh. Imaam Albukhaari raximahu llahu raxmatan waasica, Moxamed Abu Cabdullaahi baa la odhan jiray, Moxamed ibna Ismaaciil ibnu Ibraahim ibn Almugiira ibnu Bardazbah. Magaalada Bukhaaro la ydhaha buu ku dhashay ee reer Khuraasaan ah. Shawaal 13-keedii buu dhashay, sanadku 194-kii hijiriyadu markay ahayd ayuu dhashay. Wuxuu ku soo koray, raxmatullaahi caleyh, Imaam Bukhaari guri cilmiluu ku soo koray. Imaam Alqasdalaani baa ka sheekeeyey, wuxuu yihi: faqad rubiya fii xijri cilmin, dhab guri cilmi buu ku soo koray. Aabbihiina caalim buu ahaa. Halkaasuu ka dhamay cilmigii, khaasatan cilmi alxadiid, halkaasuu ka dhamoo ku ababay. Isagoo yar buu aabbihii geeriyooday, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. Lacag badan buu uga tegey, dhaxal badan buu aabbihii uga tegey. Fakallafathu ummuhu, hooyadiibaa xilkiisa qaaday Imaam Albukhaari inay wax barto, adduunkiisiina ay u maamusho. Aabbihii wixii ay ku kala tegeenna ee ahaa inuu axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu barto, inuu guto. Moxamed Alwaraaq oo ardaydii sheekha u qori jirtay kitaabka ayaa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Albukhaari baan maqlay yaquulu, isagoo leh: anhaytu xifda alxadiidi wa ana fi lkutaabi, malcaamadda anigoo ku jira ayaan axaadiista nebiga xifdigooda dhammaystiray buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi Moxamed Alwaraaq: kam ataa calayka, imse jir baad ahayd markaa? Qaala: 10 siniina aw aqalla, ama 10 jir baan ahaa buu yidhi, amase waan ka yaraa. Waxay dhaqan u lahaayeen culammadii hore markii ay culumta dhiganayaan, qof walba takhasusku doonaha ku takhasuse inay hadba magaalada ay joogaan cilmiga yaalla horta inay qaataan, culammada magaalada iyo degaanka ay degan yihiin inay weeleeyaan ay culumta ka qaataan, kadibna ay baxaan oy u safraan magaalada wixii ka baxsan markay cilmi u doonanayaan. Magaalada Albukhaara oo dhulkaa Khuraasaan la odhan jiray ah, imikana waddamada uu Ruushku muslimiinta ka goostay markay muslimiintu daciifeenay dowladdoodii ay duntay, dhowr iyo labaatankii dowladood ee uu goostay uu qaatay ayay ka mid tahay, haddana ka madax bannaanaaday oo gooni maanta u jooga. Imaamu Albukhaari magaalada Albukhaara uu ku dhashay, raxmatullaahi calayhi, culammadii xadiiska akhriyi jirtay ayuu la cilaaqooday, wixii aqoon ay haysteenna uu ka qaatay. Moxamed ibnu Salaam Albikandi ayuu hoos fadhiistay, wax badanna uu ka dhigtay. Moxamed ibnu Salaam wuxuu la xilli ahaa Imaam Maalik aynu darsigii hore ka sheekaynay. Wuxuu uu Moxamed ibnu Salaam ka wariyey Cabdullaahi ibnu Mubaarak, amiir almu'miniina fi alxadiid, alzaahid alcaalim almujaahid. Waxa uu Moxamed ibnu Salaam ka wariyey Sufyaan ibna Cuyaynata raxmatullaahi calayhim. Raggaasuu la tabaqa ahaa, laakiin magaalada Bukhaare ayuu kitaabka ka akhriyi jiray. Waa ninkii koowaaduu ka dhamay ee uu ka bartay cilmi alxadiid alimaam Albukhaari raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Isagoo yar buu xadiis, laba xadiid isgeliyey, sanadkii iyo matnigii ayuu Moxamed ibnu Salaam isgeliyey. Markaasuu Imaam Albukhaari ka saaroo yidhi: sanadkaasi xadiidkaa ma aha, xadiidkaasi waa sanadkaa, sanadkaasina waa xadiidkaa. Moxamed ibnu Salaam Albeykandi wuxuu odhan jiray markuu Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Ismaaciil ibna Bardasba markuu xalqadda uu fadhiyo, waan qarqaraa buu odhan jiray, waan qarqari jiray buu odhan jiray, oo waxaa is odhan jiray buu ku qaban doonaa ayaa baxotol odhan jiray. Aad baanu niyadda ugu dhisay, muu xagaldaacin manuu reebin ee aad buu niyadda ugu dhisay. Waxaa kaluu Imaam Albukhaari wax ka dhigtay magaalada Bukhaara Cabdullaahi ibnu Maxamed Almusnidi ayuu ka dhigtay. Musnidina wuxuu ahaa dadkii la soo bartay wax caalimkii weynaaye Fudayl ibna Ciyaad.
Fudayl ibnu Ciyaad, yaa caabid alxaramayni low absartanaa lacalimta annaka bilcibaadati talcabu, ninkii loo soo tiriyey Fudayl ibnu Ciyaad kitaabi Shifa ninka leh, iyo Ibnu Cuyayna ayay iyaguna ahaayeen isku lood. Ninka saddexaad ee magaalada Bukhaara Imaam Albukhaari waxuu ka dhigtay waa Ibraahim ibnu Ashcaf, waa culammadii Bukhaara. Waxaanu arday u ahaa wadaadkii la odhan jiray Ibnu Xumayd, musnadkii caanka ahaayee sida musnadkii Axmed Ibnu Xanbal caanka baxay la odhan jiray Almusnad Alxumaydi wadaadkii qoray. Saddexdaa nin oo waaweyn ayuu Bukhaari markuu yaraa hoos fadhiistay, cilmigoodii iyo edabtoodii iyo hadyigoodii iyo samtigoodii iyo dhaqankoodii iyo kudayashadoodii iyo qaabu dhaqankoodiiba uu ka qaatay. Markuu is yidhi magaalada Bukhaara xadiis wixii yaalla waad dhammaystiratay. Dhaqan waxay ahaayeen dadkii hore, waxay dhaqan u lahaayeen way u bixi jireen cilmiga, safar dheer bay u geli jireen, rixlaadkii Bukhaari baa bilaabmay. Halkaana waxay kaga dayanayaan saxaabadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Axmed Ibnu Xanbal musnadkiisa wuxuu ku warinayaa musnadka makiyiinta markuu aruuriyey can Jaabir xadiidkii, wuxuu yidhi balaganii, waxay soo gaadhay, Jaabir ibnu Cabdilaahi baa baxo safar u baxay. Markaa wuxuu yidhi Jaabir, wuxuu yidhi waxaan iibsaday rati, sahadaydiina waan qaatay, safar baan isku diyaariyey, bil baan socod ku jiray ilaa waddanka Shaam la yidhaahda aan soo gaadhay. Fa ataytu Cabdullaahi bna Unays, ninkaa Cabdullaahi ibnu Unays la yidhaha baan u imid. Faqultu lilbawaabi, ninkii albaabka joogay baan ku uhi, war waxaad ku tidhaahdaa Jaabir baa dibadda jooga. Markaasuu ku tagu yidhi Jaabir baa jooga dibadda. Markaasuu yidhi ma Jaabir ibni Cabdillaahi? Markaasaan idhi haa, waa Jaabir ibni Cabdillaahi. Faqaama yuta'ti'u thawbahu, Cabdullaahi ibnu wuxuu ii soo baxay buu yidhi maradiisi isagoo xaabxaabsanaya, xataa laqiyanii, ilaa uu ila kulmay. Factanaqanii, laabtuu laabta ii saaray. Factanaqtuhu, aniguna xabadkaan xabadka u saaray. Faqultu, waxaan ku yidhi buu yidhi, xadiisun, xadiis baa ii kaa keenay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam adigu aad ka maqashay, aniguna aanan ka maqal, filqasaasi, qasaaska ku saabsan. Waxaan ka baqay buu yidhi inaan go'o ama adigu aad go'did inta aanan kaa maqal, safarkaasaan kuugu imid. Xadiidka qasaaska ka hadlaya Cabdullaahi ibnu Unaysow ii sheeg, waa noqonayaaye. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Unays, samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh, yuxsharu nnaasu, dadka waa la soo xashiri, yowma alqiyaama, yowma alqiyaama, iyaga oo curaa qaaqaawan, qurlan, oo aan gudnayn oon xalaalaysnayn. Uma yunaadiihim, rabbi baa ugu yeeri doona, sawt buu ugu yeeri doona, yasmacuhum, cid allaale cid kastoo u dhow dhawaaqaa way maqli doonaan. Ana almeliku, ana dayaanu, boqor anigaa ah, anigaa daymaha iyo wax allaala wixii aad geysateen anaa maanta idinkala xukumaya. Walaa yenbagii, uma sugnaanin, liaxadin, qof uma sugnaanin, min ahli naari, naar qof gala, an yadkhula naarta inuu galo, walahu cinda axadi min ahli ljanna, jannada qof galay oo uu wax ku leeyahay naarta geli maysid. Qofna jannada geli maayo isaga oo qof ahli naari waxuu ku leeyahay geli maayo, xataa aqusahu, ilaa aan qof walba xaqiisa u qaado geli maysaan. Xataa alatmata, dharbaaxa ugu yare, dharbaaxa aad dhabanka isku dhufateen, qof ahli naar ahina geli maayo isagoo ahli janna wax ku leeyahay, ahlu jannana jannada geli maayo isagoo ahli naaru waxuu ku leeyahay. Ana almeliku dayaan buu yidhi, xadiidkaasaan kuugu imid buu yidhi. Markuu ka maqlayna wuu soo noqday Jaabir ibnu Cabdilaahi, waa iskaga soo noqday. Dhaqankaasay ahaayeenoo Nebi Maxamed baa war sheego, xadiis buu meel yaalla, haddaanay maqal way doonan jireen, karaamada ay karaamaynayaan xadiidka iyo muxadidka oo nebiga sala allahu calayhi wasalam. 194kii hadduu Bukhaari dhashay, xajkii ugu horreeyey uu soo xajiyey 210kii hijraduu soo xajiyey, 16 jir weeyi. Walaalkii oo yarba isa soo raaceen, hooyadiina way soo raaceen. Xaj baa loo yimid, Maka iyo Madiinaa la yimid. Maka markuu xajkiisii uu gutay, culammadii Maka ee axaadiista dhigi jirtay buu la fadhiistay oo uu ka qaatay wixii ay hayeen iyaguna. Ragga ugu caansan uu la fadhiistay ardayda u noqday waa Abulwaliid, Waliid aabbihii, Axmed ibnu Muxamed Alsraqiy waa la fadhiistay. Wa Cabdullaahi ibnu Yaziidna wuu la fadhiistay.
Ismaaciil ibnu Saalimna waa la fadhiistay. Asaa'iq dahab leh ayuu ahaa. Wa Abubakar Cabdullaahi ibnu Zubayr alcalaamat alxumaydiy, halkaa wuxuu kula fadhiistay reer Maka, culammadii masaajidka Nebi Maxamed fadhiye muxadisiinta ahaa ayuu la fadhiistay. Kadibna waa ka tegey markuu ka qaatay waxay hayeen, Madiine ayuu aaday, masaajidkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam raggii ugu waaweynaaye fadhiyey buu iyaguna xadiiska ka qoray: Ibraahim ibnu lmundir, Mutarif ibnu Cabdillaah, Ibraahim ibnu Xamsa. Maka iyo Madiina 3 sano, 6 sano ayuu Imaamu Albukhaari joogay. 210 ilaa 216-kii hijrada ayuu joogay. Lixdaa sanne Maka iyo Madiine uu deganaa, kitaabkiisa weyn ee caanka ahayna soo gaadhay qoran maanta ee la yidhaahdo Altaariikh Alkabiir limaam Albukhaari, lixdaa sanna Maka iyo Madiine dhexdooda ayuu ku qoray. Wakhtina kama lumin, ciyaarna wakhti iskagama qaadin. Yaa wax dhiga meel allaale meeshii hebel baa wax dhigaya uu yidhaahdo, waa hoos fadhiisan jiray isagoo buuggiisa iyo qalinkiisa wata, waana ka qoran jiray. Maka iyo Madiine markuu ka dhaansaday wixii yaallay, wuxuu isku qaaday Imaam Albukhaari Albasra, Ciraaq xaggeedii buu u dhaqaaqay. Sulaymaan ibnu Xarb, muxadidkii weynaa, iyo Abulwaliid Tayaalisiy ayuu iyagana hoos fadhiistay. Basra wixii yaallayna waa laacay. Kadibna Kuufa ayuu tago, waa Ciraaq ah. Ismaaciil ibnu Annaan, Cubaydullaahi ibnu Muusa, Axmed ibnu Yacquub ayuu iyagana hoos fadhiistay. Asaaniiddii buu ka qortay, axaadiis wuxuu hayeenna waa ka qaatay. Kadibna wuxuu yidhi: halkee hadhay? Caasimatu lmuslimiin, muslimiinta caasimadooda markaa, bal caasimatu lmuslimiin ma ahayne, caasimatu dunyaa ayay ahayd. Adduunkao dhan bay caasimad u ahayd. Waa Baqdaad, madiinatu salaam. Abu Bakr Alkhatiib Albaqdaadiy kitaabka weyne caanka ee taariikhda markuu qorayo, 2 milyan oo qof ayaa xilligaa deganaa. 216-kii hijradu markay ahayd Baqdaad 2 milyan oo qof ayaa deganaa. Abu Bakr Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu ku sheegay caasimatu dunyaa, caasimadii adduunka ayay ahayd. Maxay ku ahayd? Khaliifadii muslimiintaa joogay, cilmigiibaa joogay, kutubtiibaa lagu tasniifinayey, tarjamadii baa lagu samaynayey, daarulxikma ayaa taallay. Haha, cilmi iyo camal wada socda ayay ahayd. Kadibna Imaam Albukhaari Baqdaad buu tegey, caalimkeedii buu hoos fadhiisay, muxadidkeedii Axmed Ibnu Xanbal, Abu Cabdallah, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Muxamed ibnu Ciisa Assabaaq ayuu la fadhiistay, Muxamed ibnu Saa'iq Shurayj ayuu la fadhiistay. Saddexdaana cilmigii buu ka qaatay. Markuu laastay uu yidhi: waan iska tegayaa, Axmed Ibnu Xanbal waa dul qaadan waaye. Kelmad buu ku yidhi: tatruku alcilma waannaasa. Bukhaariyow, ma dadkii iyo aqoontii baad ka tagtay oo ma Khuraasaad baad dib noogu noqonaysaa? Markuu Baqdaad ka soo islay wixii yaallay, kumuu noqon Khuraasaan. Halkee xadiis nebi yaallaa buu yidhi. Waxaa la yidhi: Shaamna cilmi baa yaalla baa la yidhi. Shaam saxaabadii nebiga dad baa tegey, atbaacu taabiciintiina rag baa fadhiya. Waa tegey, Shaam buu haddana tegey. Moxamed ibna Yuusuf Alfiryaabi, Abinasr Isxaaq ibnu Ibraahim, Aadam ibnu Abi Iyaas ayuu la fadhiistay. Waxalaale waxay sanad iyo matni hayeenna waa ka soo qaatay. Ma noqon. Haddana wuxuu yidhi: halkuu cilmi yaallaa? Masar baa loogu sheegay. Masar lafteeda warkeedu ma yara. Masar buu isku qaaday, waan tegayaa buu yidhi. Cuthmaan ibnu Saalix, Saciid ibnu Ibraahiim ibnu Abi Maryam, Cabdullaahi ibnu Saalix ayuu Qaahira ugu tegey, madiinat Alfustaad. Isna waxay xadiis hayeen buu iyagana uu ka soo qaatay. Intaa markuu soo qaatay ayaa waddankii uu ku dhashay buu dib ugu soo noqday, Khuraasaan. Dhulkan Khuraasaan la yidhaahdo culamo badan baa ka soo baxday. Magaalooyin waaweyn oo caasimado cilmi ahna way lahaayeen: Maru, Balakh, Haraa, Naysaabuur, Arraya. Shantaa magaalo muxadisiinta, balaaqiyiinta, naxawiyiinta, wixii wax uun qoray Bulakhi ubaad maqli. Arrayi markay u nisbaynayaana waa Arraazi. Wax allaala waxaad Raazi maqashaa waa Ray magaaladeed ayuu Maxotoole ka yimid. Halkiibu isna Maxotoole iskugu yimid. Intaa markuu soo islaystuu halkaa soo maray ayuu magaaladiisii Bukhaara uu ku noqday. Fi saxiixa kitaabkan Alwadaad Alkarmaani markuu saxiixa sharxayay ayaa wuxuu yidhi: Moxamed ibnu Ismaaciil culammada uu xadiidku ka wariyey 1080 sheekh kor buu u dhaafay buui. Aha.
Aha, 1080 sheekhan Karmaani baa qorahaya. Mashaaikhduu ka qoray Imaam Albukhaari waa 1080. Saxiixa Albukhaariga waxa uu ka wariyey 295 sheekh ayaa ku jira saxiixa. Laakiin inta ninuu hoos fadhiistay ee uu qalin la hoos fadhiistay 1080 rajulan, 1080 sheekh ayuu sheekhu maxay tolay soo qaabtay. Maraatib bay ka lahayn culamadiisu mashaayikhda Bukhaari. Muqadimada Hadyi Saariga, Fatxi Albaari, Ibn Xajar Alcasqalaani muqadimada uu ku sharxayo kitaabka Saxiix Albukhaariga inta ugu dambaysa ayuu kaga sheekaynayaa maraatib. Shan martabadood buu u qaybiyey maraatibta sheekha culamadiisii, shan buu u qaybiyey. Bal wuxuu soo wariyey Ibnu Xajar, wuxuu yidhi qowlka Bukhaari baa leh, can Moxamed ibn Abi Xaatim Ar-Raazi baa ka warinaya, wuxuu yidhi katabtu, waa ka Bukhaari baa leh, katabtu waxaan qoray buu yidhi can 1080 nafsan, 1080 naf qof baan hoos fadhiistay buu yidhi. Laysa fiihim ilaa saaxibu xadiiin, nin aan muxadis ahaynin raggaa kuma jiro buu. Cid kasta ma hoos fadhiisante, Hargeysa Hargeysa ma hadde, cid baan hoos fadhiistay ma hadde. Laysa fiihim ilaa saaxibu xadiis, muxadis mooyaane wax kama qorin bu anuu cid kale buu yidhi. Wa qaala aydan, Bukhaari wuxuu yidhi lam aktub ilaa can man qaala aliimaanu qowlun wa camal. Ninkuna dagaalamayuu hayo fariida. Hadda fiiri, hadda iska daa buu yidhi, muxadis maahe, war in aanay caqiidadiisu toosnayn wax kama qorin buu yidhi. Nin aan labadaa isa saarin iimaankaa xilligaa dood baa dhacday, iimaanka dood baa ka dhacdo, qolooyinkii irjaaga, alirjaa, irjaagii baa bilaabmayoo murtakibu lkabiirati, qofka dembi weyn la yimaada arrinkiisa Ilaahay baanu u daynana, annagu xukumi mayno. Waa qowl murji'a ku tagtay. Murtakibulkabiira, dunuubta waaweyn qofka la yimaada waa ku gaaloobay, gaal waaye, khawaarijaa ku tagtay. Almuctasila waxay yidhaahdeen garanba mayno wuxuu yahay qofkaasi, mansilatun bayna almansilatayni, gaalna u xukumi mayno, muslimna u xukumi mayno. Ahlu sunnati waljamaaca waxay yidhaahdeen haddii aanu xalaalaysan, Allah fiiri fiqiga hadda, haddaanu dembiga xalaalaysan oonu odhan dembigu waa xalaal, haddaanu odhanin faasiq caasi dheh bay yidhahdeen. Waa faasiq iyo caasi ahe, ku gaaloobi maayo, diintana kaga bixi maayo. Dood noocaasaa jirto caqadiyo ballaadhnayd. Markaa rag baa waxay qabeen, waxay odhan jireen war murtakibulkabiir annagu waxba ka sheegi mayne eh, Ilaahay baynu yowmalqiyaamaha kala saari doona. Irjaa yar baa ku jira. Irjaa waa maxay? Dib bay u dhigeen xukunkiisa. Haha, markaasaa Bukhaari wuxuu leeyahay walam aktub kama qorin canman qaala qof yidhi mooyaane aliimaanu iimaanku waa qowlun ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna afka ka dhaho, wa camal, camalkiina aan maxay tolay la yimid mooyaane. Haa, oo qaar waxay odhan jireen war camalka iyo qowlku isku mid maaha, oo haddaad mar afka ashhadu an laa ilaaha ila Allah anna Muxamedan rasuul hadaad ka tiraahid, waxaa doonta samee, iska okay, waa iska alright, war iska alright bayna camalkii saalix ahaa aawe. Nin aan labadaa qabin, Abu Xaniifata Nucmaan baa lagu yar xantay. Abu Xaniifata Nucmaan alimaam alkabiir alustaad ayaa la odhan jiray, wuxuu odhan jiray aliimaanu qowlun, saas oo kale. Wadaadkan Kawthariye ayaa ka yardi difaacaya, laakiin difaac xoog badan ma sheegin. Waaya, aliimaanu qowlun wa camal. Shantii dabaqadood baan kor maraya, shanta dabaqadood oo sheekhu ay lahaayeen. Kow waa man xadaahu can ataabiciin, can Albukhaari, sheekhiisa, taabiciga, saxaabiga, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa dabaqada ugu sarreysa dabaqadaasi, waa dabaqatu hee kuwa ugu sarreeyu odhanayo toos. Halkaan tusaale Bukhaarigaan idinka baarbaaraya, muxuu odhanaya? Dhegeyso. Alimaamu Albukhaari baa odhanaya xadaanii Muxamed ibna Cabdillaahi Alansaari, waa sheekhii Bukhaari, can Xumayd waa taabici, can Anas waa saxaabi. Waa dabaqadii ugu sarraysay marka. Waa Bukhaari, waa taabici, waa yaa ku xiga? Saxaabi, yaa ku xiga? Nebi Maxamed sala allah alay slam. Waa dabaqada ugu sarraysa kaas. Makiy ibnu Ibraahim waa sheekhii Bukhaari, can Burayd bni Cubayd waa taabici, can Salamata bni Alakwac Asaxaabi. Saddex waxaan idiin soo qoray can Caliy hee ibnu Cayaash, waa sheekhii Bukhaari, can Xariiz ibnu Cuthmaan, waa taabici, can Cabdullaahi bni Busr addaxaak asaxaabi. Hada fiican. Kaas waa martabadii, martaba cadiima, martaba aluula. Waa Bukhaari sheekhiisii weeyi, waa taabici, waa saxaabi, waa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dabaqada dabaqa ii dheh. Dabaqada labaadi uu Bukhaari wax ka warin jiray waa man hum fii casri haaulaa, ragga aan sheegnay bay isku casri ahaayeen, laakiin kamay maqal hiqaati taabiciin, kamay maqale, iyaga iyo taabiciinta mid baa usii dhaxeeya, waa Aadam ibnu Iyaas iyo Abu Sulaymaan ibnu Bilaal. Dabaqada saddexaad waa dabaqada ugu badanya sheekhu, waxaa la yidhaahdaa altabaqatu alwusطaa min mashaayikhihi, waa dabaqadii dhexe, kibaaru atbaaci taabiciin wey kuwan: Sulaymaan ibnu Xarb, Qutaybata bnu Saciid, Nucaym ibnu Xumayd, Caliy bnu Lmadiniy, Xayat lwaadi, Yaxya bnu Maciin. Raggaas oo caan maaha, raggaas waa caan, waa dabaqada ugu caansana. Dabaqada afaraad waa ayo? Waa dadkay isaga isku filka ahaayeen, isku filka ahaayeen ay wax wada dhigan jireen. Waxaa ka mid a imaam halka dambe dersiga aynu ku khatimi doono, alimaam Muxamed ibnu Yaxya Adduhali. Ahe, Muxamed ibnu Adduhali. Adduhali hada sheekh in yar buu ka horreeyey xagga dalabka, in yar ayuu ka horreeyey, laakiin waa isku rufaqaa ayay maxay toolay ayay yihiin. Samica qablahu, in yar unbuu ka horreeyey sheekha. Kadalika waxaa ka mid a dadkay isku rufaqada ahaayeenuu wax ka wariyey Abi Xaatim Ar-Raazi. Labadiinina darsigii hore idinka sheekeeyey markay Abu Zurca ay soo toosinayeen, Abu Xaatim Raazi iyo Bukhaari waa isku fac, laakiin wuu ka wariyey Bukhaari. Sanadka waxaad ugu tegay isagoo leh xadathanii Abu Xaatim, isagoo leh, waana isku ha dadka marka lama kala ma laha anafa been ah, waa la kala qaadanaya. Dabaqada shanaadi waa ardaydiisa, ardaydii sheekh Bukhaari buu ka warinaya, Bukhaari baa ka warinaya ardaydiisa laftoodu ka warinaya. Cabdullaahi bnu Xamaad ayaa ka mida Alaamuliy, wa Cabdullaahi bnu Alcaas Alkhawaarismiy ayaa ka mida oo caalimka Bukhaari ba warkiisa aan sheegno, Maalik baan rabay inaan idinka sheege, Bukhaari baynu maanta ku jirnaa, isagaynu haysnaa. Muxuu yidhi Bukhaari? Laa yakuunu lmuxadisu muxadisan kaamilan, qofku muxadis ma noqdo dhammaystiran xataa yarwiya canman fawqahu waman milahu waman duunahu. Qofku caalimba ma noqdo buu yidhi ilaa horta uu wax ka dhigto dabaqa ka sarraysa kow, ama uu ka wariyo dabaqa isaga la fil ah laba, ama uu ka wariyo dabaqa isaga ka hoosaysa. Laa yakun axad. Hada Cabdullahi ibnu Wahb, imaam Maalik ardaydiisi ugu dhadhoweyd ah, ragga Muwaa'ana wariye ah, ayaa sheekhoo maalin dhigaya Muwaaa ah ayuu ardaygiisu weydiiyey xagga weysada: "Imaamow, ma ku soo arooray takhliilul asaabici, faraha marka la weysaysanayo sidaa in la yidhaha gacmaha, suulkana saa la yidhaha, farahana sidaa loo maydho dhexdooda dee, ma ku soo aroor? Iyo lugaha iyo faraha lugahaba kor unaa laga maydhine, takhliilul asaabici wa takhliilu lixa soo lama dhaho?" Hadda Cabdullahi ibn Wahab baa sheekha weydiiyey Maalik ibn Anas, markaasuu yidhi: "Laa acrifu lahu", wax allaala wax xadiisoo anuu baabkaa ka hayaa ma jiro buu yidhi. Laakiin kumuu dhex weydiinin xerta dhexdooda dee, ha dhexda kuma dhex weydiinin, ilaa sheekha lagagama dhiidiye ileena waryaadhaheen. Hadda fiiriya, hadda fiiriya, hadda waxbaa intaa laga dhowdhowrayaa. Markuu sheekhu kacay ayuu ka daba gucleeyey, markaasuu yidhi: "Abalagaka, abalagaka, ma ku soo gaadhay nebigu inuu faraha sala allahu calayhi wasalam?" Markaasuu yidhi: "Lam yabluqnii, lam yabluqnii, waxba ima soo gaadhin." Sanad yaruu hayey buu u dhiibay, markaa anuu isoo gaadhay buu yidhi, sidaa iyo sidaa iyo sidaa nebigu kaana yukhalilu bayna asaabicihi fi lwuduu'i. Raggii buu iska diraasiyey, rag waa u toosmeen, raggii buu garanayaa, ragguu ninku sheegay ragguu garanayay buu noqday, waa iska tegay Imaam Maalik. Xalqadii maalintii ku xigtuu xalqadii yimid, ma dhagoolaynde, isma dhagoolayne, aha, isma dhagoolayne. Wuxuu yidhi: "Xadathanii Cabdullaahi bnu Wahbin haadaa." Aha, dad wax isku ogol dee oon aakhira isku diraynin. Wuxuu yidhi: "Xadathanii Cabdullaahi bnu Wahbin haada kan yar ee Cabdullaahi bnu Wahb leedha ayaa xalay toole. Markaasuu sanadkii, markaasuu geliyey sanadkii Imaam Maalikba, halkaasuu Cabdullaahi bnu Wahbe uu ka geliyo. Mustalax markaad akhriyaysaan, riwaayat lakaabiri can ilasaakiri tusaale loo soo qaata, rag waaweyn magac iyo maamuusba leh oo dhallinyaro ka warinaya, iyo rag yaryar oo rag waaweyn ka warinaya, iyo rag isku fil ah oo maxay toolay ka warinaya. Imaam Albukhaari waxyaabuhu caanka uu ku baxay waxaa ka mid ah cilal lxadiid. Waxa la yidhaha cilal lxadiid hadda waan wadaa malaha, waa sanadkii lixaad baan wadaa iminka akhriskiisun baabkaas. Bishaa imika Dulxija ee dhammaanaysa, sanadkii lixaad baa ii dhammaanaya. Keliya inaan muraajaceeyo uun cilmi alcilal, maxaa laga qoray, yaa sharxay, yaa dabagalay, wax alla wax badanna igama bixin. 6 sanawaat, 6 sano daba taagan cilmi cilal. Ninkan Sheekh Bukhaari, Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim, waxyaabaha lagu majeerta ee lala yaabo ee cid walba ku dhaafay cilmi alcilalkii bay ahayd. Cilmi alcilal waa ma xadiidka marka laydiin sheegayo sixadiisa soo laydinma yidhaahdo xadiidku inuu wariyo nin run sheegay, iqa ah, daabida, wuxuu sheegayna hee dee xafidsan, sanadkuna inuu xiriirsan yahay, cillana aanu lahayn, shaadna. Soo shantaa laydinma sheego? Ha, xadiiska saxiixsan laydin yidhaahdo an yakuuna raawi hiqatan dabdan muttasila asanadi laa cilata fiihi walaa shuduudun, soo maha? Inta hore waa hawl soke. Ha, hebel iqa ma yahay mise iqa maaha, meel fog maaha. Dabdigiisu ma fiicnaa, meel durugsan maaha. Sanadku ma xiriirsan yahay, meel fog ka raadin maysid. Labadana mushkilada labada dambe. Ha, shaad ma yahay, cillase ma leeyahay? Shaad ma yaho, isagana ku dawakhi maysidoo cid ka xifdi ogi xifdigan uu sheegay wax ka duwan ma sheegay wey, waad raadin ee meesha qarsooni waa cillada wey. Marka muxadis waa saaxibu cilla, muxadis waa saaxib. Muxuu yidhahdeen? Waxaan kaaga soo qoray culuum alxadiid Imaam Xaakim oo cillada in yar ka sheegaya, si aan u ogaano markaynu ammaanayno Bukhaari. Ilaan qofka waxaad ku ammaanto wana taqaana ileene. Horta cillada yar wuxuu yidhi alcilla, wuxuu yidhi alasbaab alkhafiya, waa asbaab qarsoon, alghaamida, oon muuqan, allatii hee xadiiska laga dhex arkayo, maca kowni daahiruhu salaamata minha. Korka xadiiska waxaad u haysataa inuu bed qabo, laakiin cillad ku jirta, waxbaa ku jira. Waxaa ku jiraana cid walba hadday arkayso dee maxay tahay? Waxaan la arkaynin oo qaamid ah. Hee, xadiidka waxaad u aragtaa irsaal, mursal inuu yahay ama kala go'an yahay, waa cillo, laakiin daahirka xadiidku waa muttasil. Laakiin adigu saaxib alxadiid baa tahoo, waana malaha irsaal baa ku jira ayaad leedahay, ama wuu kala go'an yahay. Xadiidka wuxuu kuugu muuqdaa adi inuu yahay mawquuf, saxaabiga ha dhaafinin, laakiin daahirkiisu waa marfuuc, nebiga loo rafciyey. Xadiidka waxaa kuugu jira ikhtalata bigayrihi, intiisa hore iyo intiisa dambaan wada socon. Intiisa horena waa sanad gaar ah, inta dambana waa sanad gaar ah. Adigana waxay kuugu muuqataa inuu hal xadiid inuu maxootolo yahay. Ama alwahm, malo, mid baa malaynaya, ruwaadda ka mida ayaa male u sheegaya. Waxaasi waxa la yidhi waa cilal khafiya. Labada dhacdo ayaa kugu sharxiya, dhegayso. Wuxuu yidhi Abu Xaamid Alacmashi: kunaa juluusan, maalin baanu la fadhinay Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaari, Naysaabuur baanu fadhinay, magaalada Naysaabuur. Fa jaaa Muslim ibn Alxajaaj, ardaygiisii saaxibu saxiix Muslim baa yimid, Alqushayriy. Fasa'alahu, dadka hortiisuu xadiiska ku weydiiyey, can xadiiin, xadiis buu weydiiyey, Cubaydullaahi bnu Cumar bnu Abi Zubayri can Jaabirin qaala: bacaanaa rasul sl fii sariyatin wa macana Abu Cubaydat bn Cabd Jarax. Xadiidkii badda uu yibirka ay ka helayeenay 18-ka maalmood iska cunayeen, yibirka ay iska cunayeen, xadiiskii buu ka sheegay. Alxadiid, xadiidkii buu sheegay.
Dakara Muslimun mucallaqan. Muslim ma odhan xadaanii xadaanii, ma odhan toos. Muxuu yidhi? Bukhaariyow, xadiidkii Cubaydullaahi ibnu Cumar ibnu Abi Zubayr ee Jaabir laga wariyey bal ka waran. Wakaannahu inuu sheekha yar imtixaamayo ayuu sheekhu moodaa. Markaasuu Bukhaari yidhi: haa, wuu jiray. Xadaanaa ibnu Abi Uways baa xadiidka leh. Xadaanii akhii, walaalkii buu ka keenay. Can Sulaymaan ibnu Bilaal buu ka keenay. Can Cubaydillaahi baad ka qabatee halkaa wakaa Cubaydullaahigaad sheegtay wakaa can Cubaydullah. Fadakara alxadiid. Markaasuu Imaam Muslim qoslay. Wa fi lmajlisi nafsihi, isla fadhiga laftiisii, hee qara'a Muslimun cala Albukhaariy. Muslim baa xadiidkan akhrinaya, Bukhaari buu ku dul akhrinaya. Dhegayso: Xajaaju bnu Muxammadin can ibnu Jurayjin can Muusa bnu Cuqbata can Suhayl bnu Abi Saalixin can abiihi shan can Abi Hurayra radia allaahu canhu. Xadiidkii kafaarat lmajlis, fadhi la fadhiyo waxaa kafaaradiisa uu yahay marka aad ka casa inaad tidhaahid subxaana Allahi wabixamdiga ashhadu an laa ilaha illa astaqfiruka wa atuubu. Xadiiskii lagaga kacayey, fadhiga lagaga kacayay, xadiiskii buu sheegay, laakiin sanadku u socda. Intaa markuu sheegay Muslim Xajaaj iyo ibnu Jurayj iyo Muusa bnu Cuqba iyo Suhayl ibnu Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra, ayaa wuxuu yidhi Imaam Muslim: fi dunya axsanu min hada alxadiidi. Bukhaariyow, adduunka xadiidkan xadiid la mida miyaad haysa ah? Waxaan ku yidhi ibnu Jurayj can Muusa bni Cuqba can Suhayl bni Abi Saalix, tacrifu bihada alisnaadi fi dunya? Bukhaari, sanadkanoo kale weligaama ku soo maray? Bukhaari baa loo sheegaya. Markaasuu Bukhaari intuu qosla buu yidhi: yaa Muslim, inahu macluul. Sanadkan aad la boodboodaysid, yaa Muslim, waa macluul buu yidhi. Markaasuu Imaamu Muslim yidhi: laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, wartacada, waa gariiray, waqabala ra'sah, madaxayuu dhunkaday. Akhbirnii bihi, akhbirnii bihi buu, wax iga sheeg buu yidhi xadiiska, wax iga sheeg. Anna waxaan lahaa buu yidhiba meel uu ka. Markaasuu dhegayso: xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil, xadaanaa Wuhayb, xadaanaa Muusa bnu Cuqba can Cawn bni Cabdillaah qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam kafaaratu lmasjid. Suhayl ibnu Abi Saalixan aad wadaaba hee xadiidu Muusa ibnu Cuqba ka wariyeyba maba jiraba, ee ninka inuu maro ay tahay waa Cawn ibnu Cabdillaahi. Intaa markuu yidhi buu Muslimtu madaxa ka dhukaday buu yidhi: laa yubgiduka ilaa xaasid. Bukhaariyow, kuma naco qofku neceb mooyaane. Ashhadu, waxaan mara kacaya, annahu laysa fi dunya milaka, adoo kaleba adduunka inaanu jirin. Iga le waa mara kacaya. Madaxa intuu ka dhukaday buu laa yubgiduka ilaa xaasid. Wuu u qiray. Hadda jaamacadahan reer galbeedka qofku markuu full professor uu noqdo ee docent uu ka sii sarreeyo ee welibana intaa uu dhaafee chairperson, muslimiinta laga qaatay chairperson uu noqdo. Chairperson waxa weeye cilmigaa hebel baa looga dambeeyaa ayaa la odhanayaa. Maxay sameeyaan mataqaana iyagu? Intay isugu wada yeedhaan jaamacadda waxaa professor maadadaa ku takhasusay ayaa ninkaa looga dambayta lasoo fadhiisiiyo, ayaa nin walba qalinkiisa intuu soo saaro hordhiga isaga qalinka, nin walba qalinkuu hordhiga, nin walba qalinkuu hordhiga. Waan kaaga dambeeyaa weeye. Hada alcilma wa hada asanf wa hada alfan cadaan kaaga dambeeya. Chairperson weeyaan moogta. Waa kan iminka Imaam Muslim, Imaam Bukhaari maxay tole kule intuu madaxa ka dhunkaday, ashhadu bi, waxaan mara kacayaa buu heedhe baabkan heedhe adoo kale inaanu jirin. Horta baabka cilalka, baabulcilal caan buu ku ahaa. Cilalna waa maxay? Waa khafaaya, waa khafaaya. Muxadiskuna waxaan kuu sheegay muxadis wuxuu muxadis Imaam Tirmidi cilal buu leeyahay, Daara Qutni cilal buu leeyahay, ha Ibnu Rajab Alxambali cilal ayuu maxay tole uu leeyahay. Laba nin baa doctoraa ku qaatay, laba nin baa doctoraa ku qaatay. Midna ka Ibnu Rajab Alxambali buu sharxay, midna wuxuu sharxay ka Tirmidi. Tirmidi waxaa sharxay wadaad Urduni ah, Azhar buu ka qaatay doctoraa kaamila, afdalu sharxi alcilal. Ka kalena Ibnu Rajab Alxambali cilalkiisii isna waa suuri citr.
Sheekh Maxamuud Nuuriddiin Citir waa hadda waa da fowqa 90 jir ah, laakiin muxadis ah, caalim ah. Labadaa sharx ayuu leeyahay. Ninkii raba markaa inuu yar buhaystow labadaa kitaab maxay tor. Ninka kale Urduniga magaciisa ma hayo, laakiin maxay tor kitaabkiisaan hayaa, waa kuwa aan eegaya wey. Ninkaas cilmigaasu Ilaahay siiyey. Markaa cilmiga cilalka xadiidka halkeebuu maxaa u qarsoon xadiidka eena cid badan aanay ogeyn ayuu soo saari jiray. Akhlaaqdiisa, akhlaaqda sheekha, aabbihii lacag badan buu ka dhaxlay, horaan kuugu soo sheegay. Wuxuu samayn jiray markaa safarada intaa leeg iyo waxaasoo dhan sheekhu isagaa ismasruufi jiray, cidinama masruufi jiray. Lacagtiisa nin buu u dhiibtay, nin buu lacagtiisa u dhiibtay, wuxuu yidhi ku shaqee, adiguna barh baad leedahay, aniguna barh baan leeyahay, anigu cilmigaan baranayaa, adiguna lacagta inoogu igu shaqee, sidaana igu masruuf adigu maxuu ayuu yidhi. 25,000 oo diinaar mise dirham baa laga dhacay. Intii yarad wax ku berberanayo u dhiibtaba. Markaasaa la yidhi war ninka aynu soo qabanoo, ninkan magaaladan tuulada bari saabka ka ah wuu ku jecel yahaye, ninka haynu soo qabanoo ha kuu soo qabto, ninka lacagtii hee ha kaaga soo qaado. Markaasuu yidhi warqaddaa hadduu ii qoro hee, isaguna wuxuu iga sugi doonaa buu yidhi inaan warqad u qoro bari saabka. Ha marka lacagtidaas ha iska maqnaatee, yaanan u baahan madax, yaanan u baahan buu yidhi. Sidii bay ku baxday. Akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah Imaam Bukhaari wuxuu yidhi makhtabtu axadan, weligay qof ma xamanin, qatu weligay, mundu calimtu ana alghiibata xaraam, maalintii laygu yidhi xantu waa xaaraan, weligay qof ma soo hadal qaadin buu yidhi intaan noolaa buu yidhi raxmatullah, afkayga weligay maxay ma soo hormarin. Waxyaabaha caanka uu sheekhu ku ahaa waxaa ka mid a cadamu tacasubi, ma tacasubi jirin, ma tacasubi jirin. Bal saxiixiisa waxaa ku jira rag buu ka soo wariyey, rag buu ka soo wariyey saxiixiisa aan min ahli sunna waljamaaca ba ahayn. Khawaarij waa ka wariyey, shiica waa ka wariyey, ahlu irjaa qaar lagu tuuray waa ka wariyey, qadariye qaar lagu sheegay waa ka wariyey, maca inaanay madhabkiisa ahayn caqiidatan aanay ahaynoo waa kii shaqo kuma lahayn. Laakiin culammadu way u cudurdaareenoo markay culammadu arrinkaa ay baadhay waxay yidhaahdeen, oo Imaam Suyuuti baa odhanaya fii Tadriib Iraawi, way bannaan tahay ahlulbidaca axaadiista in laga wariyo haddii aanu ahayn mid bidcadiisa dadka ugu yeedhaya, isagaa iskii u qabadee. Ha Cuthmaan bnu Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib yaa kala roonaa? Abubakr Sidiiq iyo Cali bin Abi Taalib. Hadduu Cali bin Abi Taalib horu mariyo, ile Ahlu Sunna waxay leeyihiin Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, saasay noogu ratiban yihiin soo ma? Haddaan idhaahdo waan wada saxaabi hayno, laakiin anuu hoostaan Cali ka jecla, Cali buu hoosta uu ka yar watay dee, ha iyadoo tashayucaa ku jira soo ma? Laakiin ma odhanayo madaahibtii shiicada qabaaye dadkii uguma maxay toola yeedhayo. Bal waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a qolooyinka khawaarijta la yidhaa wuu ka wariyey Imaam Albukhaari axaadiis, oo muxuu uga wariyey? Dee khawaarijtu waa anigii iminka kuu sheegay, dembiga weyn oo lagu dhaco waxayba u qabeen maxay? Gaalnimo. Beentuna waa maxay? Gaalnimo. De qof baa u sheegay gaalnimo u qabeen, qof Nebi Maxamed ku been abuurtay maxay u qabeen? Markaa maba sheegi karaan, kumay hee kumay maxay tole. Xataa inuu yidhi Alkhatiib Albaghdadi wuxuu yidhi laysa fi asxaabi alahwaa'i, berigii hore bidcada waxaa la odhan jiray asxaabu alahwaa baa la odhan jiray, hawadooda ha asaxu xadiidan min alkhawaarij, cid uga xadiis saxa badneed ahlulahwaa khawaarij ma jiro buu. Leesh? Liannahum yarawna alkadiba kufraa. Ha been in la sheego agtooda maxay ka ahayd? Gaalnimo ayay maxay tolay ayay ka ahayd. Imaam Suyuutina wuu sheegay ragga uu Bukhaari ka soo wariyey ee bidca lagu tuuray, Bukhaari iyo Muslimba, Bukhaari iyo Muslimna way iskugu tageen. Ragga Bukhaari gaar buu u soo saaray, Muslimna qaar ayuu maxay tolay. Ibraahim ibnu Tahmaan, Shubaabata bnu Sawaar, Mucaawiyata Dariir, intaasoo idil waa ka soo wariyeen. Cikrima, xadiiska tafaasiirtaad ku haysaan, Cikrima mawla bnu Cabaas soo ma haysaan? Waqaala Cikrima, waqaala Cikrima, ha xuruuriyadu ku jiray Cikrima, khawaarijta xuruuriyada war waxaan iska celinada ah ayuu maxay tahay. Cimraan ibnu Xataan Bukhaari waa ka soo wariyey, isaguna wuxuu ku jira kooxda leedo Alqacdiya. Khawaarijta laba ahayd, Alqacdiya anuu idin raaci maayo, ordo idinkula soo dagaalama, anaa kalaa iska joogaya, halkalaa sii fadhiyaya, kuwaas maxay ku jiray. Nacam, yarawna alkhuruuj in lagu baxo imaamka way qabeen, ilaa annahu laa yubaashir, isagu ma mubaasharaynayo, isagu Qacdiya maxay loo bixiyey? Wuxuu kaloo Imaam Bukhaari caan ku ahaa atamasuku bisunna, oo de sheekhiis Axmed Ibnu Xanbal iyo Wakiic Ibnu Jaraax iyo intaasoo dhan buu ka soo gaadhay. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: maa katabtu xadiian, weli xadiis ma qorin, ilaa qad camiltu bihi, ilaa xadiidka aan ku camal falo. Xadiis allaale xadiis nebiga aan ka wariyo waan ku camal fali jiray bu sala allahu calayhi wasalam. Nacam, waaya. Wakiic Ibnu Jaraax isna wuxuu yidhi: idaa aradta an taxfad alxadiid, culuumta cilmiga xadiidka haddaad barato inaad xafidid, facmal bihi, ku camal falo horta xadiiska buu oran jiray. Ibraahim Ibnu Ismaaciil isna wuxuu yidhi: kunaa nastaciinu calaa xifdi alxadiidi bilcamali bihi. Nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Tan imika innaga inoo tahay waa sunna iyo waa mu'akada iyo ma jirin, ma aqoonin. Nebigu ma sameeye, haa, way ku camal fali jireen sala allahu calayhi wasalam. Markuu Imaamu Suyuuti Aadaabu Aalib alcilmi Tadriib araawi wuxuu ku qorayaa: yanbagii an yastacmila maa samicahu min axaadiisi alcibaada. Waxa bannaan ardaygu axaadiistu nebiga ka maqlahayo sal l slam ee loo warinayo inuu ku camal falo, ama cibaadaadka ha noqoto, ama caqaa'id ha noqoto, ama fadaa'il alacmaal ha noqoto. Fadalika ku camalfalka xadiiska nebiga zakaatu lxadiidi, xadiidka zakadii ku waajibtay in laga bixiyaa waa in lagu camal falaa. Wa sababu xifdihi, in la xifdiyaana sabab bay maxaytole u tahay. Markaa berigaa hore dadkaa umay kala socnayn, cilmiga iyo camalku uma kala socnayn. Ma yidhi ha lagu camal fala bay ahayd. Maalin buu dhisanayay, guri buu dhisanayay imaamku. Markaasaa dadkii guriga dhisaya ee dhoobadii iyo biyihii qasaya ee dhagaxii dhabarka ku qaadayey ayuu isaguna la galay. Markaasuu maxay la guray, gurigiibuu la dhisay. Markaasaa lagu yidhi: adigu sheekhii muxadidkaygii baa tahay, ardaydii baa tahay, annagaa kuu dhisi gurige, maad fadhidid? Markaasuu yidhi: maalintii Khandaq, ghaswat lkhandaq, nebigu sala allahu calay wasalam miyuu fadhiyey mise godkuu la qoday? Waa la qoday. Maanay ahayn nashid: allaahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira faaqfir alansaara waalmuhaajira, hada alximaalu laa ximaaru Khaybara, haadaa abaru rabbana wa atharu. Miyaanu nebigu sawtaa ku luuqaynaya oo saxaabadu la luuqaynayaan oo la jiibinayaan, dhabarka miyaanu nebigu ku qaadin aanu dhisin? Haa buu yidhi, daanateeda waan dhisanayaa gurigeyga, aniguna maxay tole waan dhisanaya. Ee waa ku dayasho nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Imaam Bukhaari caan ku ahaa, isaga iyo madaxdu aad bay u kala fogaayeen, iska ilaalin jiray madaxda, boqorada iyo amiirada iyo salaatiinta iyo madaxweynayaasha iyo barasaabyada iyo maayarada iyo maxaan ka tegey? Ya carmiya wax ka tegey, wax lacag haystaa, inta lacagta haysata ha waxa aad buu iskaga ilaalin jiray, aad buu iskaga ilaalin jirayo, aad buu maxuu tole uga dhowrsanaan jiray. Nacam. Bal wuxuu qabay qofka aada ugu dhadhowaada ee ka hor dhammaan waaya iftutina, waa ku fitnooda. Laba mid: ama xoolahaasaad ku fitnoobay hayaan iyo masab iyo magacaasaad ku fitnoobi, ha ama taa naga daabay kororo in yar baad ka dayni, taa hanoo sheegine waad ka dayni, hadda in yar xoogaa baa kugu baqani leena fiir. Nacam. Fii musaaxabati alumara, madaxda oo laga dhammaan waayo, dullun lilcilmi, cilmiguu dulli u yahay. Waatasallufu ilayhim, iyaga oo laisku dhadhajiyo, dararun cala addiini, diinta ayuu ku yahay maxay? Darar iyo dhib ayuu diinta muxuu tahay. Khaalid Ibnu Axmed Adduhali magaalada Bukhaare sheekhu aakhirkii uu tegey ayuu barsaab ka ahaa. Markaasuu maqlay dee waxa yimidee Bukhaari baa yimid buu ayuu ninkuna isagoo inankuna Sheekh Bukhaarina isagoo yar buu magaciisu duulay, isagoo yar buu magaciisu duulay. Markaasuu yidhi: waxaad iigu timaadaa guriga madaxtooyada. Khaalid Ibnu Axmed Duhali baa odhanaya, sheekh uu soo diray, ii kaalay buu yidhi, kitaabka Saxiix Bukhaarigana soo qaad, aniga iyo carruurtaydaad noo dhigaysaa si gaara, anna waad igu akhriyaysaa, carruurtaydana hee waad ku akhriyaysaa ayuu yidhi. Markaasuu Imaam Bukhaari ku yidhi: innii laa udillu lcilma, wallahi inaan ahayn mid cilmiga dulleeye ma ihi buu yidhi, walaa axmiluhu, wallahi inaanan u xambaaraynin cilmiga ilaa abwaabi salaatiin, Haddaad doonaysid adiga carruurtaaduba kaalaya, ummadda la fadhiista halkaas. See waaye, kaalay gaargaar noogu dhig, maxay tahay? Kaalay, cilmi maad rabtaa yaa Abaa Khaalid yaa Duhali, adigii carruurtaaduba kaalaya, laakiin gaar noogu kaalay oo Saxiix Bukhaarigii soo qaad odhan maayo. Nacam, qowlkaasi keliya kuma ahayn Imaam Albukhaari, culamo badan baa laga haya. Hadal Imaam Zuhri, Imaam Zuhrigaanu sheegnay, isaga iyo Cumar ibn Cabdilcasiis aanu ka soo sheekaynay, iyaguna waxay u qabeen hawaanu lcilmi, cilmigu wuxuu ku dulloobaa, wa ahluhu iyo culammadu waxay ku dulloobaan an yuxmala alcaalim ilaa beyti almutacalim. Ardaygii wax kaa dhiganayo adigu gurigiisa ugu tegaysa ka war, ood leedahay iga fur kitaabaan kuu dhigay, kitaabkii soo toostay weli, haye kaale, adigii baa wax dhigaya hadda, adigii baa caalimkii ah oo kitaabka dhigahaya, kii aad wax u dhigaysay baad ayaad la baryootamaysaa ood leedahay kaale dhigo. Dulliga cilmigu Muwaa wuxuu ku jiraa, Muwaai Maalik ayuu ku jiraa, Khatiib Albaqdaadina waa warinaya. Nacam. Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulu. Abu Daa'uud Sijistiyaani isaguna muxadis weyn ahaa, amiirkii Abu Axmed Almuwafaq ayaa isna wuxuu ku yidhi waxaad noo yeeshaa, waan kuu imanayaaye, aniga iyo carruurtayda maalin noo gaara noo samee. Baashan weligeed bay soo taagneed, soo taagneed. Aniga carruurtayda si gaara fadhiga noogu samee. Markaasu wuxuu ku yidhi Abu Daawuud amaa haada falaa sabiila ilayha, masaajidkaan gaar kugu dhigaa miya adig taa kari maayo buu yidhi, adeer kuu samayn maayo, lianna annaasa dadku shariifuhum ka magaca leh wa wadiicuhum kaan magaca lahayn fi lcilmi fii talabi alcilmiga sawaaun agteeda waa ku siman yihiin buu yidhi adeer. Nin cilmi dhiganaya ama ha ahaado nin mansib leh ama sabool ha ahaadee agteeda waa siman yihiin. Darsi gaara masaajidka si gaara kuugu samayn kari maayo. Nacam, waay taana wuu ka fogaan jiray Imaam Albukhaari aad buu intuu laba afkan imika waxaan aad tidhahdaan independent buu ahaa imika independent sooma tidhahdaan, nin isku filan buu ahaa Imaam Albukhaari. Aabii baa dhaxal uga tegey, dhaxalkii ganacsi buu geliyey. Ha nin mushahar u baahan iyo nin waqf u baahan iyo nin kitaab loo iibinayo iyo nin faras loo gadayo ma aha. Muxuu ku socday? Hantidii aabbihii. Wakadalika keliya isaga ma ahayn, Ibnu Xajarka hadhow sharxi doona een Bukhaariga Fatxulbaariguna isaguna aabbihii baa uga tegey hanti, muxuu tole uga tegey. Markaa wadaad iyo meelahan ogahay inaan la isku arag ba fiican, kala fogaadaan intaad kala fogaan karaysaan ayaa laydiin qaatay. Aha, dadku adiga ku dhegaysan maayaan. Makaanat Albukhaariy wax u sheeg dadka wax loo sheegaa ka mid noqdaan. Iminka waaba waxaanaaba la isku faafaafiya bahladana tan usii dhex mari halka un ka war Ilaahay ka baqadha ka dhaway dhegaysaniye. Haa, saasoo kale ha u dudusin, laakiinoo deedna intaad fadhiga fadhiisatid waa la soo baxayaaye sug sug yaa lagu odhan, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. War cidna ha sugi, anta alcaalim, qur-aankii baad wadda, diintii baad wadda, adiga tahay in lagu sugo oo fadhiga lagaaga sii horeeyo. Xurmatan likitaab illahi wa sunnati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Abadan makaanat Albukhaari akhlaaqdiisa intaasaan ku sheegayaay. Dadku sheekha way jeclaayeen, aad baa loo jeclaa, isagoo yar baa la jeclaaday. Qowlkii Axmed bin Xambal waan kuu sheegay markuu kii ma naga tegaysaa cilmigii iyo ma ka tegaysaa dadkii Baqdaad, ma naga tegaysaa, waa kii maxay tole u yidhi. Maalintuu Naysaabuur ku soo noqdayuu cilmigii soo qaatay la maqlay, waxaa la yidhi dadkii soo dhoweeyey ee u baxay saddex farsakh, saddex farsakh bay socday. Saddex farsakhiiba waa 6 kilomitr, 6 kilomitr iyo lix soo 18 kilomitr ma 18 kilomitr waddada ka waran dad ay tuban yihiin. Waxaa la socday baa la yidhi horkacayay 4000 oo faras, 4000 oo faras ayaa sheekha maxay tole u baxay. Ama albigala waalxamiir waalmushaata falaa xasr. Kuwaa dadkii waxay baxeen danaaniirtii iyo daraahimtii iyo sakaakirkii waxaan yaree macaane la cuno ayaa la daadinayay say carruurta dhallinyaradu ay u gurato. Bukhaari baa yimid, Bukhaari baa maxay tole yimid, xurmatan la weyneynayo maxay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiiskiisii nin haya ayaa saasaa loo qiimayn jiray. Qiimana maxay tole uu qofku ku lahaa. Ardaydiisii arday badan baa sheekha wax ka dhigatay ayaa ka dhigatay. Samica kitaabkiisa saxiixa ah waxaa ka dhegaystay isaga min gayri waasita la'aan 90,000 rajul, 90,000 oo nin baa odhanaya xadaanii Bukhaari, toosoo odhanaya. 90,000 ayaa ka dhegaysatay Imaam Albukhaari un saxiixiisa.
Amaa dadkay aqraanta ahaayeen, isku fac ahaayeen, Abu Zurcat Ar-Raazi waan kuu sheegay, Abu Xaatim Arraasi waa kuu sheegay, Abu Bakr ibnu Caasim isku fac bay ahaayeen. Ardaydii ka aflaxday 90-kaa kunee magaca weyn lahaatay, Muslim, soo ma garanaysa? Muslim ibnu Alxajaaj Alqushayri saaxib saxiix waa ardaydiisii. Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i saaxibu sunan waa ardaydiisii. Alimaam Abu Ciisa saaxib aljaamic Atirmidi waa ardaygiisii. Alimaam Muxamed ibnu Nasr Almarwasiy saaxib ta'aaliif waa ardaydiisii. Alimaam Daaramiy saaxib sunan waa ardaydiisii. Walimaam Ibnu Khuzayma saaxib saxiix Ashaaficiy. Ha farfiiri sheekhaas wuxuu rakiciye baleega hadda fiiri agtiisa ka soo akacay. Markaad geed weyn tahay eed halac tahayna, geeda dhaadheer baa agtaada ka soo baxay, labaad ogoshahay leene ya saad u waraabinaysid, u ilaalinaysid, agtaada maxaa ka soo baxay? Adna xer waa weyn ayaa maxay toolay ka soo baxaysa. Ka caadatihi, sidii caadada ay ahayd, sheekha mixnada iyo waxaa soo maray ibtilaa'aad baa soo maray. Marka aad adoo yar aad hana qaadid ama magacaagu duulo ama caan aad noqotid, xoogaa intaa yare agaarkaaga jooga way ku yar he waa lagu yar riixaya, soo ma hadde xagaldac reeb ha. Markaaba mid aad isku factihiin waa iska oraydhe. Markuu sheekhaagu kugu baxa ka war, soo kama sii cusla. Sheekhaagu markuu ku reebo, sheekhaagu markuu arko inaad meeshiisii ku socotid, waryaa fiiri sheekhaagiiyo ku arka. Wadaadkii markii Bukhaare uu yimid Naysaabuur usoo dhaqaaqeen, raggan kuu sheegay ee aanba baxayna sheekhii doonee, magaalada Naysaabuur waxa oday ka ahaayoo haystay boqor hayru mutawaj, boqor aan weli taajkuun loo xidhin ahaa, Moxamed ibnu Yaxya Duhali, ninkii aan soo sheegay hore ayaa sheekh meesha ka ahay. Wuxuu maqlay sheekhiibaa Bukhaari baa imanaya. Xalqadii buu ka yidhi, waa beritole inankeenii baa imanaya, inankeenii magaaladuna waa magaaladiisii dee. Qofkii doono inuu soo dhoweeyo, anuu waan soo dhoweynaya, waan baxayaa. Marka muxuu bixiyey? Alidn, hala soo dhoweeyo. Magaalado dhan baa baxday, waa aniga kuu sheegay waxaa dad u baxay. Markii hore xadiidka yaa Naysaabuur ka dhigi jiray? Moxamed ibnu Yaxya Duhali baa xadiiska dhigi jiray. Yaa yimid? Moxamed ibnu Ibraahim ibn Almugiirata ayaa yimid oo isna leh xadaanaa. Dee Duhali baa laga tegey xertiisii, wax allaale wixii fadhiga Imaam Duhali u fadhiyey baa ka tegey. Halkay tegeen? Xalqadii Sheekh Bukhaari bay tegeen. Sheekhi maxaa yar galay? Ha, waxaru sadri, waxaru sadri yar baa yar galay. Waa sideed wata meesha laga. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa billah. Markaasaa nin buu diray baa la yidhi, nin buu diray. Berigaa xilliyadaa waad ogtihiinoo waxa caan ahaa fitnadii khalqulqur'aanka laysku imtixaamayey, fitnadii Axmed ibn Xambal de. Axmed horta musnadka baynu sheekeyna, Maalik baynu ka sheekeyna, Axmed ibn Xambal baynu ka sheekeynana haddii lahayd. Waa darsiga ku xiga wey Axmed ibn Xambal. Abshiru bisha billah, Axmed ibn Xambal insha Allah. Fitnadii Axmed ibn Xambal oo ahayd madaxdii muslimiinta markaa jirtay, dowladdii reer Bani Cabaas, ayay qolooyin fikri ictizaaliya, madhabka ictizaaliga la wataa dowladdii u dhuuntay. Dowladdii waxay qaadatay madhabkii ictizaalkii qaadatay. Culamadii baa lagu imtixaamay. Markaa qur'aanku ma makhluuq baa mise maaha makhluuq? Yacni ma Ilaahay baa abuuray mise lama abuurin? Waa mas'alo weyn, garan maayo sidaa aan saan idinku bisleeye ah, laakiin mas'alo weyn oo fi lcaqiida ah wey. Alqur'aanu kalaam ullah, si yaro basiidan idinku sheegaya. Alqur'aanu kalaam ullah, soo maaha? Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay, soo sax maaha? Hadalka Ilaahay sifo sifooyinka Ilaahay ma yahay mise maaha? Soo maaha? Allah mutakalimu, soo maaha? Haye, haddii la yidhaahdo maxay tole qur'aanku waa makhluuq, hadalkuna waa qur'aankuna waa hadalkii Ilaahay, soo macnaheedu maa xilli buu leeyahay, bilow buu leeyahay, soo maha? Ilaahay ma bilow buu leeyahay mise waa awalu wal ma xilli buu Ilaahay bilaabmay mise waa abadi? Waana sarmadi. Abadi waxa weeye laa awala lahu, sarmadi laa aakhira lahu, soo maaha? Halkaasay dhaltay. Marka Axmed ibn Xambal waa kii yidhi, Qur'aanku waa kalaamullah hayru makhluuq. Waatii lagu ibtileeyey sheekha, soo maha? Bukhaari baa meeshii yimidoo sheekhii buu xertii kala wareegay. Mid yar buu ka daba diray. Markuu sheekhu bilaabay xadiidkii inuu dhigo ayuu weydiiyey: Yaa imaam Bukhaari, hee, kalaam ullah makhluuqun am hayru makhluuq? Ayuu su-aashii buu weydiiyey. Uu ka aamusa Sheekh Bukhaari, fa acrada canhu, ka jeestay. Markaasuu ku yidhi haddana: Kalaamku Ilaahayba makhluuq ba mise maaha makhluuq? Cilmi maa waa marka lagu imtixaamaya dee, marka la doonaya lagu imtixaamo, se waxun lagu weydiin maayo, se wax yaro hoose lagu weydiin maayo. Markaasuu Bukhaari yidhi: War dhegayse buu yidhi, haddaba adigana dayn waaye, dhegayse buu yidhi. Alqur'aanu kalaamullah. Horta alqur'aan hee waa hadalkii Ilaahay, hayru makhluuqin, wa afcaalu lcibaadi makhluuqatun. Wa afcaalu lcibaadi, kitaab dhan buu leeyahy markaa sheekh Saxiix Bukhaari afcaalu lcibaad la yidhaha. Wa afcaalu lcibaadi makhluuqatun walimtixaanu bidca. Inaad imtixaan naga qaadaana waa bidca buu. Maxaad noo imtixaamaysaa? Halkeed nagu imtixaamaysaa buu. Walimtixaanu hee bidca. Oo Saxiix Bukhaari baabuu baab uga dhigay alimtixaanu fi lcaqaa'idi bidca. Waa taraajimta Bukhaariba. Caqaa'idka in la isku imtixaamo ma ah. Qofkaad muslim ku ogta maxaad u imtixaamaysaa? Mashaki baa kaaga jira islaamnimadiisa. Qof aad ogtahay ashhadu an laa ilaha illa oo masaajidkii ku tukanaya oo salawaadkii kula oogaya, ood ogtahay inuu soomo, ood ogtahay inuu ahlullah ahlulqibla yahay, maxaad laabtiisa hee u baadhbaadhaysaa? Talo masalada maxaad ka qabtaa? Taana maxaad ka qabtaa? Yaa ku yidhi dabagal adiga? Waa ahluqibla, waa muslina, u daa islaamkiisa. Walimtixaanu hee bidca buu yidhi. Halkaa markuu marayey ayaa loo sheegay imaam Moxamed ibnu Yaxya Duhali, wuxuu yidhi: wa afcaalu lcibaadi makhluuqa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim. Carabkaygii baa hadlaya, soo maha? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim. Hadalku waa hadalkii Ilaahay, qur-aanku hayru makhluuq. Laakiin iminka yaa dhaqaaqaya? Carabkaygi baa dhaqaaqaya. Ka faatixada akhrinaya waa kee? Carabkaygii. Halkaasuu Bukhaari yidhi: wa afcaalu lcibaadi makhluuqa wa kalaamullaahi hayru makhluuq walimtixaanu bidca. Marba ku dhacatay. Intaasuu sheekhu ka istaagay. Duhali baa loo sheegay sheekhiisii. Allah baa la yidhi hee, intii hore waxaaba la yidhi sheekhu waa jahami, waa jahami, qur-aan waa makhluuq buu taagan yahayba. War ma odhan, war waxaan idhi alqur'aanu kalaamullaahi hayru makhluuq baan idhi, wa afcaalu lcibaadi makhluuqatun baan idhi, walimtixaanu bidca. Duhali warkii buu Naysaaboor oo dhan dhigay, madaxdii oo dhan buu u sheegay, ardaydii oo dhan buu u sheegay. Ninkaa ninka u taga ee wax ka dhegaystaa waa la mid, waa jahmi. Armaadka daysatay xalqadaa taa uu ka leeyahay. Soo iminka ma maqashaan hebeloo hebel ha u tegina Hargeysaay? Meelahan maku dhegaysataan? Hebel ha ka dhegaysanin. War yaa Ilaahay yaqaana? War nin kitaab Ilaahay dhegay maxaaba dadka ugu diiday? Ilaa goor bay soo taagneed? Ilaa Bukhaari bay haysatay arrinku. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla. Ninka sheegayaana waa maalintuu yidhi ninka u taga Bukhaariya wax ka soo dhigtaa wuxuu iila mid yahay jahmi buu iila mid yahay. Waxa sheekha hoos fadhiyey Duhali, waxaa hoos fadhiyey Imaamu Muslim iyo Axmed ibnu Salama, labadaa ninoo arday waaweyn oo ardayda hadhow Bukhaari ku hadhi doonto ah ayaa kelmaddaa markuu yidhi Muslim ka kacay xalqadii Duhali, Muxamed ibnu Salamana ka kacay. Adaananu kuu imanaynin bay yidhahdeen, Bukhaari baan u tagaynaa annagu. Laba nin keliya, Bukhaariyo halkii fadhiya keligii keligiiyo masaajidkii maran yahay ayaa waxa u yimid Imaam Muslim iyo Axmed ibnu Salama. Markaasuu yidhi Moxamed ibnu Sheekh Muslim wuxuu xishoodee Moxamed Axmed ibnu Salama Bukhaari isku dhawaayeen xagga da'da ayaa ku yidhi: "Ar Bukhaari, iska war." "Waa fiicanahay," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Maalintaanu ku soo dhaweynay iyo maanta ka warran," buyood keligaa masaajidka dhex fadhidid. Maalintaanu 4000 ee faras kugu soo dhaweynay Iyo maantoo qof xadathana aad tiraahda aanu ka hoos fadhiyin ka warran buu yidhi. Faqabada calaa lixyatihi, garhkii saa u qabsaday Imaam Bukhaari. Markaasaa wuxuu yidhi: wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Intuu garhkasaa u dhegay, garhsaa ugu dhegay. Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Arrinkayga anu Ilaahay baan u dhiibtay. Wa ufawidu amrii ila Allah. Marka lagu dulmiyo ama lagu habro, wax kasta lagugu sameeyo, xaqaad leedahay laguu diido, lagu duufsado, lagu yaraysto, maxaad samayni? Waxba ashtakeynaa nacab ku tari mayso, arrinkaaga u dhiibanaysaa. Wa ufawidu amrii ila Allah. Macallin baad too iskuul baad joogtay, aqoontaadii baa lagugu qiimeyn waay. Shaqaalaa tahay dowlad u shaqeeyo oo qalinkaagii baa lagugu qiimeyn waayo, qaar baa lagaa horumariyey, aad ogtay inaad ka aqoon badan tahay, soo ma dhacdo? Maxaad samayni? Wa ufawidu amrii ila Allah. Ilaahay buu dhiibay. Labadii sheekh baa ku hoos dhegay. Muslim baa ka wariyey saxiixii, Muxamed ibnu Salama ka hoos wariyey. Maalintii dambe markii uu maqlay Duhali laba arday sheekhu inuu haysto, ayuu madaxdii Bukhaari la hadlayo: ninkaasi yaanu magaaladeena joogina, magaalada ha laga saaro. Sheekha warqadii loo soo qoro la yidhi bax. Imaam Bukhaari waa magaalada ku dhashay, waa magaaladiisii, waa ahligiisii, adeeradii abtiyaashii baa jooga. Yaa la yidhi hee ka bax. Habeenkii markuu guriga tegay Imaam Bukhaari, ha daaqat calayhi alardu bimaa raxubat, dhulkii ciriiri ku noqday, ayuu Ilaahay baryey. Ilaahow buu yidhi, daaqat calaya alardu bimaa raxubat, waxa dembiyon Naysaabuur buu yidhi, Ilaahow adaa igu og buu yidhi, magac uma soo doonan, adduunna uma soo doonan, jaahna uma soo doonan. Ilaahow waad ogtahay buu yidhi, xadiiskii Nabi Maxamed baan faafinayay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahow waxaa iga gaadheen adiga ayaa og. Ilaahow buu yidhi, Ilaahayow, Ilaahow taydaydii soo horumari, Ilaahow i oofso i dil buu yidhi Imaam Albukhaari. Ilaahow hee, Ilaahow i oofso buu yidhi, tan iga qabo buu yidhi. Bixitaanku is yidhi baxoo, aroortii markuu doono inuu dhaqaaqo, ratidiisii uu koro, uu ka baxo Naysaabuur, ha ayaa wuxuu yidhi war waan culus oo sidii hore mahiye, maga igu celiya gurigaygii. Gurigiisii baa lagu celiyey. 3 maalmood kadib buu sheekhu go'ay raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Kamad buu ku dhintay, cadhuu ku dhintay, waa la quursado, waa la yaraysto, waa la dhibsaday. Wax alla wuxuu geystayna ma jirin, wax alla wuxuu geystay ma jiro. Hadduu cadowgu xumu, hadduu cadow dibadeed kaaga yimaado waxba maaha, ee kuwaad isku xirta tihiin hadduu kaaga yimaado ka war, kuwaad isku diinta aad wadaaneed, isku aimada isla tihiineed, qaala Allahu iyo qaala rasuul isla wadaani, markuu kuwa kaaga yimaado ka war. Wadulmu dawi lqurbaa ashaddu madaadatan cala almar'i min waqci alxusaami almuhanad. Cadow waad ka fili kartaa ya, laakiin qof kula midoo xadahanaa leh, qaala rasuulullah leh, shalayna adigu aad ka wariday, sheekh ahaan aad muxutala uga wariday. Halkaasuu Imaam Albukhaari raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica ku go'ay. Halkaasaana muxutala lagu aasay. Magiciisii sheekhu waa faafay, kitaabkiisii juhdi weyn baa la geliyey, waa la sharxay, kitaabkiisii waa la sharxay. Aclaamu Sunan Imaam Alkhataabi ayaa sharxay, Alimaam Ibnu Bataal Almaliki ayaa sharxay, Alkawaakib Addaraari fi sharxi Saxiixi Albukhaari Alimaam Alkaramani ayaa sharxay. Imaam Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi: wa huwa sharxun mufiid, sharxi aad u faa'iido badan weeyi, calaa awhaamin fiihi fi naql, in yaroo wahmiya ayaa ku jira. Waxaa kadalika sharxay Fatxulbaari. Laba Fatxulbaari baa jira, Fatxulbaariga dambe Ibnu Xajar iyo Fatxulbaarigii hore Ibnu Rajab Alxambali ayaa isaguna sharxay. Waxaa sharxay Cumdat Lqaari ayaa sharxay. Waxaa sharxay Irshaadu Saari ayaa isna lagu sharxay. Waxaa sharxay wadaadkii Hindiga ahaa raxmatullaahi caleyh, Faydulbaari Muxamed Anwar Alkashmiiri ayaa isaguna sharxay. Ruyuu ku sharxay, isagu riyo ayuu ku sharxay. Imaam Albukhaarina saxiixiisa maalintuu qorayey riyuu ku riyooday. Sheekhiisii Isxaaq Ibnu Raahawe oo isaga oo yar wax ka dhiganayo ayaa wuxuu maqlay Imaam Albukhaari Isxaaq Ibnu Rahwe oo leh: alla yaa aruuriya axaadiistii nebiga ee saxiixa ahayd, yaa aruuriya.
Markaasuu Imaam Albukhaari yidhi: fawaqaca dalika fii qalbii, laabtayda ku dhacday buu yidhi arrinka inaana cid igu horaynin. Fajamactu, waan aruuriyey buu yidhi, 26 sanaan aruurinayey buu yidhi saxiixa nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Isagoo yarna wuxuu ku riyooday intaanu u dhaqaaqin Nebi Maxamed buu ku riyooday sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku riyooday nebiga isagoo babinaya, nebiga isagoo babinaya ayuu ku riyooday. Sheekhiisii baa aroortii u sheegay, u yidhi: xalay nebigaa arkay sala Allahu calayhi wasalam, anigoo nebiga babinaya nebiga ku riyooday buu sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu sheekh wuxuu igu yidhi buu yidhi: tadubuhu can alkadaabiina waalwadaaciin, u babax buu yidhi, waxaad nebiga ka dhowraysaa ood ka hufaysaa kuwa nebiga ku been abuurtay, axaadiista nebiga ayaad ka shaqaynaysaaye, orodoo axaadiista nebiga aruuri buu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Kadalika waxaa qoray Hindida Rashiid Axmed Alkankawahyi ayaa qoray, Laamicu Daraari ayuu muxuutal u bixiyey. Waxaan helay maalin dhawatoolna, waxaan maqlay wadaad Muritaani ah, wadaad Muritaaniya, culamadii reer Muritaaniya ah ayaa isaguna sharxay. Waa dadkii ugu dambeeyey ee sharxay saxiix Alkawkab Adaraari ayuu u bixiyey. Ha ilaa mujalladka 16aad buu go'ay, muu dhammaystirin. Alxamdulilah, 16kii nuskhadood waan hayaa. Afdalu maa kutib. Markaa muqadimada wuxuu yidhi: waxaan ugu talagalay buu yidhi kitaabkan ninkii doonaya Saxiix Albukhaari inaanu kutubta kale u baahan, kutubta kale wixii ku yaalay oo dhan baan ayaan halkan muxuu tolay iskugu soo aruuriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey sheekh, wuxuu siiyey qubuul ayuu Ilaahay siiyey. Ilaa maantana kitaabkiisa muxuu tolay waa sharxaa. Kitaabka labaad ee inoogu xiga biidni Illahi tabaaraka waxa weeye waa laba nin, waa kitaab iyo sheekh oo socda, waa Axmed Ibnu Xanbal iyo musnadkiisii oo socda biidni Illah. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalinta Ilaahay ha dhaafo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خير. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waayahay, waa darsigii saddexaadee tadwiinu sunna, sidii loo qoray sunnadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa, haddii Ilaahay idmo, nin qiimo leh iyo kitaab qiimo leh. Imaam Albukhaari raximahu llahu raxmatan waasica, Moxamed Abu Cabdullaahi baa la odhan jiray, Moxamed ibna Ismaaciil ibnu Ibraahim ibn Almugiira ibnu Bardazbah. Magaalada Bukhaaro la ydhaha buu ku dhashay ee reer Khuraasaan ah. Shawaal 13keedii buu dhashay, sanadku 194kii hijiriyadu markay ahayd ayuu dhashay. Wuxuu ku soo koray raxmatullaahi caleyh Imaam Bukhaari guri cilmiluu ku soo koray. Imaam Alqasdalaani baa ka sheekeeyey, wuxuu yihi: faqad rubiya fii xijri cilmin, dhab guri cilmi buu ku soo koray. Aabbihiina caalim buu ahaa. Halkaasuu ka dhamay cilmigii, khaasatan cilmi alxadiid, halkaasuu ka dhamoo ku ababay. Isagoo yar buu aabbihii geeriyooday raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. Lacag badan buu uga tegey, dhaxal badan buu aabbihii uga tegey. Fakallafathu ummuhu, hooyadiibaa xilkiisa qaaday Imaam Albukhaari inay wax barto, adduunkiisiina ay u maamusho. Aabbihii wixii ay ku kala tegeenna ee ahaa inuu axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu barto, inuu guto. Moxamed Alwaraaq oo ardaydii sheekha u qori jirtay kitaabka ayaa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Albukhaari baan maqlay yaquulu, isagoo leh: anhaytu xifda alxadiidi wa ana fi lkutaabi, malcaamadda anigoo ku jira ayaan axaadiista nebiga xifdigooda dhammaystiray buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi Moxamed Alwaraaq: kam ataa calayka, imse jir baad ahayd markaa? Qaala: 10 siniina aw aqala, ama 10 jir baan ahaa buu yidhi, amase waan ka yaraa.
Waxay dhaqan u lahaayeen culammadii hore markii ay culumta dhiganayaan, qof walba takhasusku doonaha ku takhasuse inay hadba magaalada ay joogaan cilmiga yaalla horta inay qaataan, culammada magaalada iyo degaanka ay degan yihiin inay weeleeyaan ay culumta ka qaataan, kadibna ay baxaan oy u safraan magaalada wixii ka baxsan markay cilmi u doonanayaan. Magaalada Albukhaara oo dhulkaa Khuraasaan la odhan jiray ah, imikana waddamada uu Ruushku muslimiinta ka goostay markay muslimiintu daciifeenay dowladdoodii ay duntay, dhowr iyo labaatankii dowladood ee uu goostay uu qaatay ayay ka mid tahay, haddana ka madax bannaanaaday oo gooni maanta u jooga. Imaamu Albukhaari magaalada Albukhaara uu ku dhashay raxmatullaahi calayhi, culammadii xadiiska akhriyi jirtay ayuu la cilaaqooday, wixii aqoon ay haysteenna uu ka qaatay. Moxamed ibnu Salaam Albikandi ayuu hoos fadhiistay, wax badanna uu ka dhigtay. Moxamed ibnu Salaam wuxuu la xilli ahaa Imaam Maalik aynu darsigii hore ka sheekaynay. Wuxuu uu Moxamed ibnu Salaam ka wariyey Cabdullaahi ibnu Mubaarak, amiir almu'miniina fi alxadiid, alzaahid alcaalim almujaahid. Waxa uu Moxamed ibnu Salaam ka wariyey Sufyaan ibnu Cuyaynata raxmatullaahi calayhim, raggaasuu la tabaqa ahaa, laakiin magaalada Bukhaare ayuu kitaabka ka akhriyi jiray. Waa ninkii koowaaduu ka dhamay ee uu ka bartay cilmi alxadiid alimaam Albukhaari raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Isagoo yar buu xadiis laba xadiid isgeliyey, sanadkii iyo matnigii ayuu Moxamed ibnu Salaam isgeliyey. Markaasuu Imaam Albukhaari ka saaroo yidhi sanadkaasi xadiidkaa ma aha, xadiidkaasi waa sanadkaa, sanadkaasina waa xadiidkaa. Moxamed ibnu Salaam Albeykandi wuxuu odhan jiray markuu Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Ismaaciil ibna Bardasba markuu xalqadda uu fadhiyo, waan qarqaraa buu odhan jiray, waan qarqari jiray buu odhan jiray, oo waxaa is odhan jiray buu ku qaban doonaa ayaa baxotol odhan jiray. Aad baanu niyadda ugu dhisay, muu xagaldaacin manuu reebin ee aad buu niyadda ugu dhisay. Waxaa kaloo Imaam Albukhaari wax ka dhigtay magaalada Bukhaara Cabdullaahi ibnu Maxamed Almusnidi ayuu ka dhigtay. Musnidina wuxuu ahaa dadkii la soo bartay wax caalimkii weynaaye Fudayl ibna Ciyaad. Fudayl ibna Ciyaad, yaa caabid alxaramayni low absartanaa lacalimta annaka bilcibaadati talcabu, ninkii loo soo tiriyey Fudayl ibnu Ciyaad kitaabi Shifa ninka leh iyo Ibnu Cuyayna ayay isku iyaguna ahaayeen isku lood. Ninka saddexaad ee magaalada Bukhaara Imaam Albukhaari waxuu ka dhigtay waa Ibraahim ibnu Ashcaf, waa culammadii Bukhaara. Waxaanu arday u ahaa wadaadkii la odhan jiray Ibnu Xumayd, musnadkii caanka ahaayee sida musnadkii Axmed Ibnu Xanbal caanka baxay la odhan jiray Almusnad Alxumaydi wadaadkii qoray. Saddexdaa nin oo waaweyn ayuu Bukhaari markuu yaraa hoos fadhiistay, cilmigoodii iyo edabtoodii iyo hadyigoodii iyo samtigoodii iyo dhaqankoodii iyo kudayashadoodii iyo qaabu dhaqankoodiiba uu ka qaatay. Markuu is yidhi magaalada Bukhaara xadiis wixii yaalla waa dhammaystiratay, dhaqan waxay ahaayeen dadkii hore waxay dhaqan u lahaayeen way u bixi jireen cilmiga, safar dheer bay u geli jireen. Rixlaadkii Bukhaari baa bilaabmay. Halkaana waxay kaga dayanayaan saxaabadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Axmed Ibnu Xanbal musnadkiisa wuxuu ku warinayaa musnadka makiyiinta markuu aruuriyey can Jaabir xadiidkii, wuxuu yidhi balaganii, waxay soo gaadhay Jaabir ibni Cabdilaahi baa baxo safar u baxay. Markaa wuxuu yidhi Jaabir, wuxuu yidhi waxaan iibsaday rati, sahadaydiina waan qaatay, safar baan isku diyaariyey, bil baan socod ku jiray ilaa waddanka Shaam la yidhaahda aan soo gaadhay. Fa ataytu Cabdullaahi bna Unays, ninkaa Cabdullaahi ibnu Unays la yidhaha baan u imid. Faqultu lilbawaabi, ninkii albaabka joogay baan ku uhi war waxaad ku tidhaahdaa Jaabir baa dibadda jooga. Markaasuu ku tagu yidhi Jaabir baa jooga dibadda. Markaasuu yidhi ma Jaabir ibni Cabdillaahi? Markaasaan idhi haa, waa Jaabir ibni Cabdillaahi. Faqaama yuta'ti'u thawbahu, Cabdullaahi ibnu wuxuu ii soo baxay buu yidhi maradiisi isagoo xaabxaabsanaya, xataa laqiyanii, ilaa uu ila kulmay. Factanaqanii, laabtuu laabta ii saaray. Factanaqtuhu, Aniguna xabadkaan xabadka u saaray. Faqultu waxaan ku yidhi buu yidhi, xadiiun xadiid baa ii kaa keenay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam adigu aad ka maqashay, aniguna aanan ka maqal, filqasaasi qasaaska ku saabsan. Waxaan ka baqay buu yidhi inaan go'o ama adigu aad go'did inta aanan kaa maqal, safarkaasaan kuugu imid. Xadiidka qasaaska ka hadlaya Cabdullaahi ibnu Unaysow ii sheeg, waan noqonayaaye. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Unays, samictu waxaan maqlay rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh, yuxsharu nnaasu dadka waa la soo xashiri yowma alqiyaama, yowma alqiyaama, iyaga oo curaa qaaqaawan, qurlan oo aan gudnayn oon xalaalaysnayn. Uma yunaadiihim, rabbi baa ugu yeeri doona, sawt buu ugu yeeri doona, yasmacuhum cid allaale cid kastoo u dhow dhawaaqaa way maqli doonaan. Ana almeliku ana dayaanu, boqor anigaa ah, anigaa daymaha iyo wax allaala wixii aad geysateen anaa maanta idinkala xukumaya. Walaa yenbagii uma sugnaanin liaxadin qof uma sugnaanin min ahli naari naar qof gala an yadkhula naarta inuu galo walahu cinda axadi min ahli ljanna, jannada qof galay oo uu wax ku leeyahay naarta geli maysid. Qofna jannada geli maayo isaga oo qof ahli naari waxuu ku leeyahay geli maayo, xataa aqusahu ilaa aan qof walba xaqiisa u qaado geli maysaan. Xataa alatmata dharbaaxa ugu yare, dharbaaxa aad dhabanka isku dhufateen, qof ahli naar ahina geli maayo isagoo ahli janna wax ku leeyahay, ahlu jannana jannada geli maayo isagoo ahli naaru waxuu ku leeyahay. Ana almeliku dayaan buu yidhi, xadiidkaasaan kuugu imid buu yidhi. Markuu ka maqlayna wuu soo noqday Jaabir ibnu Cabdilaahi, waa iskaga soo noqday. Dhaqankaasay ahaayeenoo Nebi Maxamed baa war sheego, xadiis buu meel yaalla, haddaanay maqal way doonan jireen, karaamada ay karaamaynayaan xadiidka iyo muxadidka oo nebiga sala allahu calayhi wasalam. 194kii hadduu Bukhaari dhashay, xajkii ugu horreeyey uu soo xajiyey 210kii hijraduu soo xajiyey, 16 jir weeyi. Walaalkii oo yarba isa soo raaceen, hooyadiina way soo raaceen. Xaj baa loo yimid, Maka iyo Madiinaa la yimid. Maka markuu xajkiisii uu gutay, culammadii Maka ee axaadiista dhigi jirtay buu la fadhiistay oo uu ka qaatay wixii ay hayeen iyaguna. Ragga ugu caansan uu la fadhiistay u ardayda u noqday waa Abulwaliid, Waliid aabbihii, Axmed ibnu Muxamed Alsraqiy waa la fadhiistay. Wa Cabdullaahi ibnu Yaziidna wuu la fadhiistay, Ismaaciil ibnu Saalimna waa la fadhiistay, Asaa'iq dahab leh ayuu ahaa. Wa Abubakar Cabdullaahi ibnu Zubayr Alcalaamat Alxumaydiy. Halkaa wuxuu kula fadhiistay reer Maka, culammadii masaajidka Nebi Maxamed fadhiye muxadisiinta ahaa ayuu la fadhiistay. Kadibna waa ka tegey markuu ka qaatay waxay hayeen, Madiine ayuu aaday, masaajidkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Raggii ugu waaweynaaye fadhiyey buu iyaguna xadiiska ka qoray, Ibraahim ibnu Lmundir, Mutarif ibnu Cabdillaah, Ibraahim ibnu Xamsa. Maka iyo Madiina 3 sano, 6 sano ayuu Imaamulbukhaari joogay. 210 ilaa 216kii hijrada ayuu joogay. Lixdaa sanne Maka iyo Madiine uu deganaa, kitaabkiisa weyn ee caanka ahayna soo gaadhay qoran maanta ee la yidhaahdo Altaariikh Alkabiir limaam Albukhaari, lixdaa sanna Maka iyo Madiine dhexdooda ayuu ku qoray. Wakhtina kama lumin, ciyaarna wakhti iskagama qaadin. Yaa wax dhiga meel allaala meeshii hebel baa wax dhigaya uu yidhaahdo, waa hoos fadhiisan jiray isagoo buuggiisa iyo qalinkiisa wata, waana ka qoran jiray. Maka iyo Madiine markuu ka dhaansaday wixii yaallay, wuxuu isku qaaday Imaam Albukhaari Albasra, Ciraaq xaggeedii buu u dhaqaaqay. Sulaymaan ibnu Xarb muxadidkii weynaa iyo Abulwaliid Tayaalisiy ayuu iyagana hoos fadhiistay. Basra wixii yaallayna waa laacay. Kadibna Kuufa ayuu tago, waa Ciraaq ah. Ismaaciil ibnu Annaan, Cubaydullaahi ibnu Muusa, Axmed ibnu Yacquub ayuu iyagana hoos fadhiistay. Asaaniiddii buu ka qortay, axaadiis wuxuu hayeenna waa ka qaatay.